Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogteen, u diyaargarooba wararkeena. Maanta waa 3da bisha Janaayo sanadka 2021. Maantana waa Axad. Saaxiibayaal, wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble oo booqasho qarsoodiyaha ku tagay xerada ciidanka ee Baledogle ee Mareykanku ay gacanta ku hayaan. Safarka qarsoodiga ee ra-iisul wasaare halkaasi ku gaariyo xogo ku saabsan. Cumar Finish oo bilaabay in beeshiisa xilal uu ka taxo xilli uu wajahayo culeyskii ugu weynaa. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo hal arrin ugu digay siyaasiyiinta isku haya doorashada Soomaaliya. Xubno xulufo dhowla ah Madaxweyne Farmaajo oo heshiis ku galay magaalada Garowe iyo xogo ku saabsan. Maxaa ka jira arrinta Axmed Madoobe uu shaaciyey ee la xiriirta hubka dowladda Soomaaliya? Iyo ciidanka Danab oo nolosha ku qabtay xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi kuba kale ayaa qaybka wararkeena. Saaxiibayaal, qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay, daawadayaal, ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee booqasho ku tegay xerada ciidanka ee Baledogle ee Mareykanku ay gacanta ku hayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goorrabeed booqasho ku gaaray xerada ciidanka Mareykanka ee ku taala deegaanka Baledogle ee Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Rooble ay wehelinayeen wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, saraakiil ciidan ayaa u kuurgelaya xaalada ay ku sugan yihiin ciidanka Danab ee Mareykanka uu tababaray saldhigoodu ku yaalo Baledogle ee Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa intaa uu ku sugaya xerada waxaa la sheegay inuu kulmo uu la qaadan doono saraakiisha ciidanka Mareykanka ay ku sugan halkaasi kuwa Danab, isagoo kala hadli doona dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya sidii loogu bilaabi lahaa. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in waxyaabaha ugu waaweyn ee ra-iisul wasaaruhu kala hadli doono xubnahaasi ay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa dagaalkaasi. Waxaa sidoo kale uu qiimeyn ku sameyn doona ra-iisul wasaaraha xerada Baledogle intuu ku sugan yahay tababarka la siiyo ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya Danab, xaalada saraakiisha Soomaalida ah. Si kastaba, booqashadan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Mareykanka ay qorsheynayso in dabeeqada bishanba ay kala baxdo guud ahaanba dalka Soomaaliya ciidamadeeda ka jooga iyo saraakiisheeda tababara, kadib markii madaxweynaha ku guuldareystay doorasho dalkaasi Mareykanka Donald Trump dhowaan uu soo saaray warqad uu ku shaacinayo in ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya uu kala bixi doono. Mareykanka Soomaaliya waxaa la sheegay inay kaga sugiin ciidamo gaaraya ilaa iyo 7000 oo askar ah. Xubno xulufo dhowla ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa heshiis ku galay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Xogaan helin ayaa sheegay magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland ayaa sheegay in kulamo si hoose ah uu dhex marayo xubnaha mucaaradka iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo la tilmaamayo in heshiis hoose ay la galeen mucaaradka. Xogtan helin ayaa sheegaysa in gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay heshiis la galeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, si ila lagu kalsoonaan kara inoo xaqiijiyeen. Heshiiskan waa mid is-afgarada oo qarsoodi ah ayaa la sheegay dhinacyada ay isku raaceen in dalka ay ka qabsoonto doorasho heshiis lagu yahay, dhinacyaduna ay ku heshiiyaan. Si taasi loo helo waa in dib loo dhiga jadwalka cusub ee doorashada iyo guddiga lagu muransan yahay sidii loo kala diri lahaa. Heshiiskan dhaqangelkiisa ayaa bilaaban doona maalmo kadib markii xubnahani ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la ogyahay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed in qeyb ay ku leeyihin dhammaanba kulamada iyo heshiisyada dhacaya inuu ku jiro Xasan Cali Kheyre. Marka laga soo laabto shirka Garowe ee Puntland ayaa waxaa dhici doona shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo mucaaradka iyo kuwa maamul goboleedyada, kaas oo isbedel guud lagu sameyn doono siyaasadda cakeerar ee dalka, sida ila lagu kalsoonaan kara inoo xaqiijiyeen. Kulankaas wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho. Si kastaba, mucaaradka ayaa weli qaba shaki xoogan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed. Sidoo kalena waxay shaki xoogan ka qabaan Mursal iyo Qoorqoor oo ah rag ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya, aysan aada u adkaa doonto madax banaanidooda, inkastoo lagu tiriyo shakhsiyaadka Villa Soomaaliya inay ku laaban doonaan, kuwaas aan la ogeyn in go-aankooda ay ku adkeysan doonaan heshiiska qarsoodiga ay galeen iyo in wax badan iska bedeli doono. Laakiin dhinacyada Garowe ku shirsan ayaa inoo xaqiijiyey in shirarkii dhacay dhammaantoodba ay noqdeen kuwo la isku afahmay. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, intaan ka bixin wararka Garowe iyo shirarka halkaasi ka soconaya, maxaa ka jira arrinta Axmed Madoobe shaacu ka qaaday ee la xiriirta hubka dowladda Soomaaliya? Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe ayaa dowladda dhexe ku eedeeyay inay si caadi u gudbinayso.
Hub fudfudud iyo kuwa culculus, kuwaas oo loo gudbinayo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku xoogan deegaanada Jubbaland, sida uu yiri Axmed Madoobe. Axmed Madoobe khilaaf siyaasadeed oo xoogan kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadda kahor xog xasaasi oo bixiyey oo ah in Al-Shabaab ay qabsadeen hub badan ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in la siiyo. Dagaal ayaan kula jirnaa ururka Al-Shabaab, waxaana ka go-an inaan dagaalkaas aan ka saarno, laakiin qoryaha ay ku dagaalamayaan, hubka, rasaasta kala duwan waxay ka heleen dowladda federaalka, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Ilaa hadda dowladdu waxa ay qiraysaa in ay hub badan ay siiso Al-Shabaab, ayuu yidhi Axmed Madoobe maruu ka hadlayay shirka Garowe. Axmed Madoobe wuxuu si adag u sheegay inuusan jirin qorshe amni oo dowladda Soomaaliya u diyaarisay si looga hortago khataraha dhanka amniga Al-Shabaab. Wuxuuna xusay in Jubbaland iyo dowladda dhexeba ay markii hore ku heshiiyeen dagaalka gobolka Gado iyo Jubbada Hoose o dhan, laakiin dowladda Soomaaliya ay ka baxday dhammaanba heshiisihii la galay. Ilaa hadda ma jirto hal deegaan ama hal tuulo dowladdu ay kala wareegtay Al-Shabaab. Taa badelkeeda dowladdu Al-Shabaab hub ayay siisay, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Isagoo oo ka hadlayay heshiiska la gaaray, wuxuu carabka ku dhuftay inaan waxba hirgeli doonin heshiiskan amniga qaranka ah ee dhinacyadaasi. Wuxuu sheegay in heshiiska amniga qaranka 17-dii Sebtembar ee Muqdisho lagu gaaray qayb ka eeday dagaalka Al-Shabaab iyo in laga saaro Jubbada Dhexe, Hoose iyo meelo kamid ah Gado, laakiin uu sheegay in dowladda Soomaaliya dhammaanba ballamihi ay ka baxday. Axmed Madoobe ayaa ku baaqay in marka hore laga heshiiyo arrimaha siyaasadda, kadibna loo gudbay arrimaha amniga qaranka. Iyadoo aan siyaasadda laga heshiinin aysan jiri doonin wax amni qaran ah oo laga heshiiyey, sida uu yidhi Axmed Madoobe. Cabdi Xaashi hal arrin iyo isna ugu digay siyaasiyiinta isku haysta arrimaha doorashada xilli uu ku sugan yahay magaalada Garowe. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka waqtigiisu idlaaday, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa hadal ka jeedinayay shirkii shalay galab lagu soo gabagabay magaalada Garowe, ayaa waxa uu ka hadlay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, taa badelkeeda isagoo ugu baaqay in suurtagal laga dhigo in heshiis la gaaro doorashada, isagoo baaq culus u jeediyay dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ugu yeerayo midnimo iyo inay ilaaliyaan midnimada, isagoo su-aal geliyase habka fikirka madaxweynaha Soomaaliya ku fikirayay doorashada. Madaxda Soomaaliya imise ayay caruurtooda dalka dibadooda jiraan, kuwa dalka ku dhibaataysan maaha inaa dhibaatada ku fiirsan, ayuu yidhi. Waxaan filaynaa in madaxda caruurtooda ay ka maqan yihiin dalka oo ay dibadda u joogaan in dalka aysan ku tagrifalin awoodooda, sidoo kalena ay fiiriyaan dadka danta yar ee ku nool caasimada iyo guud ahaan dalka oo dhan lagala heshiiyaa wax walba oo dalka dhibaato u keeni karta, ayuu sii raaciyey gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale goobta uu ka hadlayay waxa uu baaq u jeediyey dhinacyada kala duwan iyo abwaanada Soomaaliyeed iyo xubnaha kale ee waxgalka ahba, kuwaasuu sheegay inay u istaagaan tilmaamida qarannimada, madax banaanida dalkan iyo sidii dhinacyadan siyaasadda isku haysta la isku keeni lahaa. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in doorasho heshiis lagu yahay dhinacyadan ay ku wada qanacsan yihiin inuu dhaco. Ugu dambeyn, gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa aada ugu mahad celiyey shacabka iyo weliba madaxda Puntland oo soo qabanqaabiyey shirka macadka Heritage ee sanadkan lagu qabtay magaalada Garowe, isagoo sheegay in shirkan uu ahaa mid natiijo fiican kasoo baxday, Soomaaliduna ay wax weyn u ahayd. Gudoomiye Cumar Finish waxaa lagu eedeynayaa in hadda uu bilaabay in xilalka uu ka taxo xubno beeshiisa xilli cadaadis badan uu saaran yahay. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada iyo xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo ku-xigeenkiisa, wuxuuna xilkaas uu ka mid yahay xilalka ugu waaweyn. Ilaa wareedo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegay in gudoomiye Cumar Finish xilka uu ka qaaday Jenaraal Cabdinaasir Indha Qarsho oo ahaa taliyihii ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo ku-xigeenkiisa Korneel Axmed Xuseen Mahdi, oo labaduba muddo 30 sanaha xilkani hayay. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa labadan mas-uul xilka ka qaaday kadib markii uu ku bedelay nin ay qaraabo dhow yihiin oo lagu magacaabo Maxamuud Cartan Macow, kaas oo awood badan ku lahaa taliska. Taliyahan cusub ayaa isna taliska waa taliya ku-xigeenka cusub ayaa isna loo magacaabay Maxamed Carab oo Cali, wuxuuna xusud mudan in labadani mas-uulba ay isla beesha Cumar Finish uu kasoo jeedo, hal beel ay kasoo wada jeedaan. Sidoo kale wararkan helin ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir keliya uu leeyahay soo jeedinta, balse xilka qaadista iyo magacaabista buu leeyahay madaxweynaha, iyadoo loo marayo wadadaasi ayuu madaxweynaha Soomaaliya la sheegay in Cumar Finish uu ka dalbaday tallaabada inuu qaado. Arrintan ayaa muujinaysa musuq maasuqi ee xoogan oo gobolka ka jirta, waxaana sidoo kale abaabul xoogan oo ka soconaya oo ku saabsan xubno siyaasiyiin ah oo kasoo horjeeda tallaabada uu qaaday Cumar Finish.
Ugu dambeyn, daawadayaal, ciidanka Danab ayaa nolosha ku qabtay xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab kadib howlgal ciidamada ammaanku ay sameeyeen. Ciidamada ammaanka kumaandooska ee Danab ayaa lagu soo warramaya in howlgal qorshaysna ay ka sameeyeen gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas ay ku qabteen xubno ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa kuwo ballaaran ayaa ka dhacay duleedka degmada Buurhakaba ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in si gaara dhaqdhaqaaqyadaas lagu sameeyey deegaanka Buurheybe, Jiirkulow, Duurow iyo deegaano kale oo Yaaq Barweyn ay ku jirto, waa Yaaq Doorow la yiraahdo. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaaraan guutada 16aad Danab, ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo watay mootooyin isticmaalaya, kuwaas oo mootooyinka u isticmaala agabyada qaraxyada ah. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inay cagta marsiiyeen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ciidamada hubanta ah ee militariga dalka ay kordhiyeen howlgallada dhaqdhaqaaqyada militari ee ka soconaya gobolada Baay iyo Bakool. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaana ugu waaweynaa wararkeenii maanta. Waa naga intaas.